لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. يلزم الولد إعفاف الأب والأجداد على المشهور. Kitaab waxaan ujeedaa baabka kolkii aan soo marinay yaa waxaan ku soo maray oo saddex masala baabka uu ku saabsanaa, oo wuxuu ah baab alkhiyaari walicfaafi wa nikaaxi alcabdi. Maaragtay, baab alkhiyaar, khiyaarka waan soo maray. Marka waxaa ku xigay icfaaf. Icfaafka waxaa laga wadaa isaga inoo sheegi doona. Waxaa inoo imaan doona nikaaxu lcabdi, addoonka iyo guurkiisuna wuu inoo imaan doonaa. Marka baabka labadii fasale u dambeysay yaan insha Allahu geli doonaa. Yalzamu waxaa ku laasimayo waajib ku noqon alwalada kii la dhalay, waxaa maaragtay laasim ku noqonaya icfaafu labi, aabbaha ilaalintiisa iyo inuu cifadiisa dhowro, walajdaadi awowyaalkii, cala almashhuuri qowlka mashhuurka ah. Cifada waalidka, aabbaha ama awowga, sidee lagu samayn? Shan xaalo mid kamida oo uu sheekhu kuu sheegay waxa weye, midda koobaad, bian yucdiyahu waa inuu siiyo mahra xuratin, gabadh xora meherkeeda inuu siiyo iyo cifaafkiisa ku imaan karaa. Xaalada labaad, aw yaquula uu yidhaahdo ankix guurso, wa ucdiika anaa ku siinaya almahra meherkiiba ana ku siinayaa. Midda saddexaad, aw yankixa uu u guuriyo lahu isaga biidnihi, idankiisa uu ku guursado, yankixa uu guursado lahu isaga uu u guuriyo biidnihi, oo isaga uu idmo uu yidhaahdo ii guuri, oo wayumhira uu meherkii ka bixiyo. Midda afraad, maaragtay, waxaan u dambaysa midda afraad, aw yumalikahu uu siiyo oo amatan addoon uu siiyo, waa xaalada afraad. Xaalada shanaada u dambeysa, aw thamanahaa thamana alama, gabadha addoontahayd ayuu lacagteeda siinayaa. Uma calayhi cala alwaladi dushiisa waxaa ah mu'anatuhumaa, labadan uu isu guuriyo, waalidkii iyo islaantii u guuriyey, labadaba kharashkoodii iyo biilkoodii, nafaqadoodii, mu'natuhumaa isagaa laga rabaa. Faslun. Marka fasalkan wuxuu u guntan yahay ninbaa waalidkii joogaan, aabihii. Waalidka laga hadlaya waa aabbaha. Marka aabbihii hadduu u baahdo reer iyo xaas uu u baahdo, baahashada mid waxay noqon kartaa xagga shahwadii iyo dareenkii bini aadamka Ilaahay ku abuuray. Waxaa kaloo noqon kartaa mid oo maaragtay khidmi iyo adeegitaan iyo in la maamulaana iyadana way noqon kartaa. Miday noqotaba, waalidkii hadduu reer u baahdo oo aabbaha uu reer u baahdo ama awowga uu reer u baahdo, aabbaha waa kii ku dhalay, awowguna kii hooyihii kii aabbaba way soo gelayaan. Kii aabbaha dhalay waa awowga, kii hooyada dhalayna muxuu noqonayaa? Awowgaabuu noqonhayaa. Marka ajdaadii bay soo gelahayaan. Dadka noocaas oo kalaa baahi reer ay u qabaan hadday imaato, ilmihii ay dhaleen, waladka wuxuu camimayaa gabadh iyo wiilba. Gabadha hadday kharash hayso, aabbaheedna uu reer u baahdo, maxaa laasim ku noqonaya? Inay u guuriso. Wiilkuna waa sidoo kale. Waxaa uu daliila aayaddii Qur-aanka Ilahi uu yihi: wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan. Adduunyada intay joogaan labadii ku dhashay, waxa laga hadlahayeen kuwan lale wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan, kuwii gaalada ay ahaayeen, maaragtay wanaag kula noolow baa lagu yihi. Icfaafkii marka haddii laga daayo oo duqii reer loo yeeli waayo, khatar wuxuu ugu jiraa xumaan iyo indho taagtaag. Marka haddii weli ay shahwada wax ku dambayso oo uu nin wax guursan kara uu yahay oo dareenkii bini aadamka Ilaahay uu ku abuuray uu ku jiro, khatar buu ku jiraaye, u guuri laazim bay kugu tahay. Macnaheedu waa saa waayahay, waana laazim qowlka asaxa. Qowl baa le waa laazim ma aha. Abu Xaniifa raxmatullahi caleyhi iyo Musani iyana qowlkaasay qabaan. Oo maxaa yeelay?
Guurkan iyo shahwada oo la guto waxoogaa waa iska taladud iyo iska macaansi bay dhaheen iyo dheeraad. Waxay lamid tahay fawaakihdii iyo waxyaalihii mamcaanaha xalwiyaadka loo soo gado. Maxaa yeele ruux biniadam maxaa ku filan? Cuntada keliya ku filan, soo maha? Hadduu bariiskiisi iyo inta yare suugadiisi hilibkiisa isla cuno, waxaa wuu iskaga noolaan karaa. Faakiha in loo keeno oo qudaartii iyo waxyaalihii midhihii iyo wax dheeraada waa iska dheeraad midda, soo ma? Saasoo kale weeyaanoo laazim ma aha bay leeyihin, laakiin qowlka madhabka ah waa qowlka dhahaya waa laazim kaa wey. Xataa hadduu aabbuhu gaal yahay sidaasoo kale waa maarata waa loo goorin. Amaa hooyada, hal yajibu icfaaf alum? Laa yajibu aslan. Sababta waxa weyaan iyada hadee nafaqi iyo biil iyo lagama rabo. Haddii uu yimaaduuna dee nin rabo inuu guursado oo marka iyaduna ay raalli ku tahay, waladka isaga u taha marka inuu u guuriyo oo maarata u ogolaado oo hooyadii uu ku kaalmeeyo unbaa laga rabaa. De baarinimadii bayba kamid noqon. Laakiin maaragtay in aad adiga hooyada nin la raadiso waxba waajib kuguma ah, laakiin aabbaha inaad u guuriso maxay kugu noqonaysaa? Laazim bay kugu noqonaysaa markii uu u baahdo guur iyo reernimo uu u baahdo. Baahidana maxaa laba nooc bay noqon kartaa: midii xagga shahwada iyo midii xagga adeegitaankii iyo gurigii iyo maamulitaankii, labadiiba. Sidee marka maaragtay icfaafka waalidka uu ku imaan, awow iyo aabba miduu noqdaba? Waxa weeyaan, kow, gabadh xoolaad meherkeeda siin. Waxaad leedahay gabadh xora meherkeedu meequu joogaa? Waa intaa, hoo kac guurso. Isagaad faraha ka gelinaysaa. Inaga Soomaalida meherka dayn unba baynu ku yahay, laakiin maarata muslimiinta waxaa la rabaa meherka inay bixiyaan. Laba, xaalada labaad uu dhihi karo maaragtay icfaafka xanta uu ku imaan karo waxa weeyaan inuu yidhaahdo aabbow guurso oo meher haddii la ii qabsadana anaa ku siinaya, meherka anaa bixinaye, adigo aabbow guurso inuu yidhaahdo. Xaalada saddexaad uu maaragtay isaga daraaddii u soo guursano, isagu idan ka qaadano wakiil ka yahay, ilaa wakiil baa loo baahan yahay, moogtahay. Marka maaragtay meherkiina wuu ka bixiyey biidnihi, intuu meel tegey, aabo kac gabadhaad rabta iisoo guuri ama heble iisoo guuri oo duqa maaragtay gabadh iga doon, wuu tegey, meherkiina wuu ka bixiyey. Waa xaalad saddexaad, isagaa wakiilka odayga ka socda. Xaalada afraad iyo tan shanaad innaga hadda ma haynee, addoon isagu uu leeyahay uu dhihi kara aabo taa qaado, addoontaas qaadoo reer ka dhigo. Meehe lacagtaad gabadh addoona kusoo gadan lahayd oo maa malakat aymaanukum way moogtahay, waatane suuqa tage, kac soo gada gabadh addoona. Shantaa xaalo ayuunbu mid kamida iyo icfaafku ku imaanayaa. Waayo adiga markaa haddii aad maaragtay icfaafkii samayso oo aada guuriso, duqi meel dejiso, hamoodin inuu kharashkii kaa hadhee. Kharashkii iyada gabadha uu keenay isagiina yaa laga rabaa biilkoodii? Adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa, dushaada tahay, waana waajib. Ogo haddaa hamoodin maarata wax sunna ah. Faslo. Yalzamu waxaa laazimahayo waajib ku noqon alwalada oo mafcuul bihi lasoo hormariyey, icfaafu labina waa faacilka dib u dhacay. Yalzamu waxaa laazimaya icfaafu labi walajdaadi, aabbaha iyo awowyada oo maarata ilaaliyo, alwalada bay ku waajibaysaa, oo laazim ku noqon kii la dhalay, cala almashhuuri, qowlka mashhuurka ee madhabka ah. Qowl daciifa jiro kasoo horjeeda. Waayahay, marka icfaafkuna wuxuu noqono bian yucdiyahu inuu siiyo mahra xuratin, gabadh xora meherkeed buu siin, aw amase yaquulu wuxuu dhihi ankix guurso aabbo, wa ucdiika waan ku siinayaa, almahra meherkana waan ku siinayaa, aw amase yankixa wuu u guursan lahu isaga oo biidnihi idankiisa ugu soo guursan oo wayumhira meherkana wuu ka bixinayaa, aw yumalikahu wuxuu gacanta u gelin oo siinayaa, milkihaan u siin, amatan gabadh addoonayo waa maarata aabihii ama wowgii siinaya, aw thamanahaa ama lacagteeda ayuu siin. Shantaa dariiq ayuu maarata mid kamida un maarata ugu goorinhayaa. Maarata dariiqooyinkaana ilmuhu midkuu rabo yuu dooranaya, midka asagu rabo yuu dooranhayaa. Waayahay, uma calayha cala alwalad, waladka dushiisa waxaa ah mu'natuhumaa, mu'natahaa. Ma wax u qoray ma jiraa? Mu'natahumaa buu idin wada qoray sooma? Mu'natahumaa waa aabbihii ama awowgii iyo islaantii loo guuriyey damiirku. Labadaa nafaqadoodii biilkoodiina yaa laga rabaa? Ya Ayib, waladkaa laga rabaa. Mu'nadan waxa weyaan waa nafaqadii, noloshii, aradbixi, gurigii iyo meeshii la degi lahaa, intaas isagaa laga rabaa. Imaam Baqi raxmatullah caleyh yaa wax ka yar duwan oo masaaisha masalooyin ka yar duwan midda dambe xagga nafaqada. Mathalan khaadim iyo wax saas oo kale ah waxba laazim kuma abulesaska. Walaysa lilabi, aabbaha uma banaan. Marka haddaan idhi walidkii waxaa laga rabaa aabbihii inuu u guuriyo, aabbuhu ma dhihi karaa anigu ma raba maaragtay gabadh addoone, guur un baan rabaa, gabadh xora, khiyaarka ma leeh? Maya. Walaysa lilabi, walaysa uma ahaaninoo lilabi aabbaha uma ahaaninoo xaq uma laha tacyiinu nikaaxi, nikaax inuu magacowdo duuna tasari, maaragtay siraysi ma rabo. Tasariga waa addoonti moogta. Anugu gabadh suriya ma rabe, maxaan rabaa? Nikaax baan rabaa. Xaq uma laha. Midii loo maarata khiyaarkiyaa la soo siiyey waladka meeshan waxa weyaan muhiimaddu waa icfaaf sooma, waa ilaalin waalidkii in la ilaaliyo, xumaantii iyo dhibkii laga ilaaliyo unbay ahayd. Marka tasarigana wuu ku dhici maarata, icfaafku wuu ku imaan karaa, nikaaxuna wuu ku imaan karaa. Marka inuu mid iska doorto aabbaha meesha uma taalo. Walaa rafiicatin, gabadh maaragtay sare inuu yidhaahdo ina hebel hala ii guuriyo oo qurux badan ama sharaf iyo maaragtay qoys ay ka dhalatay rafiica ku ah, ama taajirnimo iyo xoolo, ila xooluhu dadka kor bay u yar qaadaan moogtahay, reer taajirnimo ay ka dhalatay ama iyada taajiriin ama iyada maaragtay xoololo qani aba, inuu yidhahdo middaa hala ii doono, xaq buu leeyahay iyadana? May, xaq uma laha. Maxaa middaa kharashkeedaa badan kara, meherkeedaa badan kara, marka taana xaq ma laha. Walaysa lilabi, aabbaha xaq uma laha tacyiinu nikaax, nikaax inuu magacowdo duuna tasari, tasari isagoon meesha kusoo daraynin suriyaysigii gabadha addoonta iyadu. Walaa rafiicatinna xaq uma laha inuu magacowdo. Walaysa lilabi tacyiinu rafiicatin, saasaa laga wada rafiica inuu magacowdo gabadh sare oo maarata ama quruxdeeda ku sareysa ama nasabkeeda iyo sharaf kale ku sareysa ama maalkeeda iyo ku sareysa, loo xaq uma laha. Walow itafaqaa, aabbihii iyo marka waladkii hadday isku waafaqaan calaa mahrin, meher bay isku raaceen. Meherka aad rabta aabbo meeqa we? Waa intaa, intaasoo kun isii, gabadh baan ku guursanay. Waayahay, meher aan oga bixiyo intaa ama intaasoo qaalmood oo geel ama loo isii oo aan gabadh meher u bixiyo. Fa tacyiinuhaa, gabadha magacaabitaankeeda markaa lil abi, aabbaha iskale. Meherka waaba isku raacdeen soo maa? Wuxuu ku aabbo lacag 100,000 oo lacag Kenya isii oo seedii oo gabadh baan ku guursan oo meher baan u dhigi. Waa meherkii, ogaada waxaan ka hadlayno biil iyo kharash kaliya ma ah. Waayahay, meherkii baan rabaa inaan iskaga bixiyo, 100,000 baad faraha ka gelisay. Gabadha uu guursanaya maadaa u magacaabay mise isagaa doonanay? Markaa isagaa doonanay, isagaa markaa khiyaar leh, ilaan lacagti waa isku raacdeen. Isagoo ama mid maaragtay meherkeedu yaryaha kusoo guursado ama mid rafiica ha aado, isaga markaa u taallaa, ila meherkii waa lagu heshiiye. Walow itafaqaa, aabbihii iyo waladka hadday isku raacaan calaa mahrin, meher bay ku heshiiyeen, fatacyiinuhaa, gabadhaa magacaabitaanka lil abi baa iskale. Wayajibu, waxaa waajibaya atajdiidu, cusboonaysiin. Waayahay, idaa maatad, hadday dhimato, aw infasakha nikaaxi u fasakhmo, biridatin buu ku fasakhmay, aw fusikha, waa la fasakhay oo bicaybin baa lagu fasakhay. Wakadaa waxaa lamida in alaqa, hadduu furo, bicudrin buu ku furay fil asax. Waayahay, saasuu ku leeyahay. Soo ma arag meeshan waxaa weeyaan duqii waad u guurisay aabbaha ahaa. Ciyaalka maanta jooga ee magaalooyinka lagu dhalayo waxaan ma fahmayaa maan u malayn biilkaaga iyo kharashkaaga baa la kari lahaa guurkaad sheegaysa inay dhihin baa u malayn wayna guur ka yeelayn. Kuwaa laga sheegaya anoo aabbahay maaratay la rafaadsan buu aabihiina ii keenay. Marka waxaa weeyaan isagoo biilkiisi laga rafaadsan inuu islaamaha la ii guuriyo maaratay baarinimada maanta lama hayo, laakiin baarinimada sidanay ku jirtaa in loo guuriyo aabbaha loo guuriyo. Marka hadduu kari karo u baahan yahayna waan gaari doonaa insha Allah. Marka gabadhi wayba ka dhimatay baa loo guuriyey, haddana ma loo guurin mise looma guurinayo? Waa loo guurin hadduu rabo, isaga khiyaar ku xidhanta. Meeh nikaaxii baa fasakhmo, wuxuu ku fasakhmay wayba gaalowdayba, nacuudu billaah, iyadii baaba gaalowdo, islaamnimadiibay ka baxday. Nikaaxu sooma fasakhmaynin. Hadduu qabla maaratay qabla dukhuul yahay markaaba horu ka fasakhmahay, hadduu bacda dukhuul yahayna ilaa ciddada la sugay, waa inagii soo maraynay. Marka nikaaxi hadduu fasakhmana iyadana waa loo guurinhayaa.
Maahe waaba la fasakhay oo ceebihii aan soo maraynay horaan usoo marray ceebaha loo kala fasakhdee ayaa maaragtay mid kamid a ku timid oo nikaaxi qaadi baaba fasakho, waa la kala diray labadii ruux. Ayib, waxaa intaa khilaaf male madhabka dhexdiisa in loo cusboonaysiinayo hadday ka dhimato, hadday nikaaxi gaalnimo iyo wax lamida ay ku fasakhanto. Maahe ceebihii aan soo maranay mid kamida loo fasakhay nikaaxi, waa loo cusboonaysiin. Inta khilaafka uu ka jira waa midda dambe oo ah duqii aad gabadha u guursaad ku rafaaday ood biilkooda wixii o dhan ba haysay yaa aayar furay. Nin furitaanka bartay buu ahaa, wuu furay. Furitaankaan fiirinaynaa marka, ma bicudrin baa mise waa biduuni cudrin? Bicudrin iyo bilaa cudrin baad u kala qaadi. Duqu furitaanka wax ku kalifay hadduu jiro, cudurdaar uu jiro, cudurdaarkaasina waxaa weeyaan khilaaf bayba ka dhammaan weyda islaantii, shiqaaq. Waa in khiftum shiqaaqa baynihimaa, waan gaari doonaa baabkeeda insha Allah. Shiqaaqii khilaaf ayaa meesha yimid oo saasuu ku furay. Mee nushuus madax taag bay maaragtay iyo ka bixilaada waa la hayn waayey. Meehe tuhmi iyo maaragtay ruux aan fiicnayn inay tahay dhaaf iyo waxbaaba lagu tuhmayba, adi waa cudurdaar moogtahay. Waxyaalaha wax kamidu duqi gabadhii u furay. Marka qowlka madhabka ee asaxa waa maxay? Waa loo guurinhayaa. Qowlka labaadana wuxuu le maya, aabbaha asagaa wax furee maaragtay, markaa bikayri cudrin oo kale hadduu furan weyaan markaa waxba waajib maa, tajdiidkuu leeyahay tajdiidku. Laakiin qowlka madhabka waa qowlka hore waayo. Ama meesha maxaa kaaga soo baxay? Hadduu isagu midlaaq yahay oo nin furitaan badan uu yahay oo gabdhaha intuu guursado furo oo guursado u fura, intaad u guuriso hadduu furo biduuni cudrin uu furo, kaalay guuri waajib kuguma markaa ila maarata kolba wuu furayaa, waa inaad tiraa iska joog. Wayajibu waxaa waajibaya atajdiidu cusboonaysiino idaa goortii maantad ay dhimato islaantii duqi loo guuriyey baa dhimatay, aw infasakha nikaaxi baa fasakhmay biriddatin gaalnimo ku fasakhmay, aw amase fusikha waa la fasakhay nikaaxi. Maxaa loo fasakhay? Bicaybin, bisababi caybin, cayb daraaddeed baa loo fasaxay. Wakadaa waxaa lamido mida dambe waa khilaafiyada kadaada in tallaqa hadduu duqii u furo islaantii loo guuriyo bicudrin buu ku furay fil asax. Kadaada xaggeeda raacan markaa waa loo guurin waayo hadduu cudurdaar u furo. Hadduusan cudurdaar u furin ma loo cusboonaysiin mise looma cusboonaysiinayo? Looma cusboonaysiinayo. Haddaad u samayso meesha, laakiin waajib kuguma ah. Waxa laga hadlay waa laazim. Waaya, wainamaa yajibu wuu waajibayaa icfaafu faaqidi mahrin, maharkii waayey maaragtay in la ilaaliyo loo guuriyaa laazimi oo waajib noqon, kaasoo muxtaajin u baahanoo ila nikaaxi nikaaxa u baahan. Wayusadaqu waana laga rumaysan ogadaa goortii daharat ay muuqato alxaajatu maaragtay baahidii bilaa yamiinin. Waayahay, meeshan masalada marka waxaa weeyaan odayga aan lahayn ha loo guuriyo aabbaha ama awowga ah waa midkee? Waa ninkaan meher haysanin. Hadduu meher haysto meherkiisa uu heli karo oo isagu kaa xoolo badan yahay, aabbo ii guuri, adig ma waajib bay kugu tahay? Maya. Dadka waxaa laga yaba reer baadiyaha xoola jacaylkooda inuu wiilka in yaro mushaara qaadan u yimaado yidhahdo ii guuri aabbo, isaguna intaasoo geel iyo loo iyo ari baadiyaha kaga yimid. Marka waajib kuguma ah, sababta xoolihiisii buu haystaa. Marka adigu wax kugu waajibaya marka duqu waxba waayo, markuu duqu waxba waayo waxba aan gacan ugu jirin, markaas adiga waajib kugu noqon. Laakiin markuu isagu wax haysto meherkii iska bixin karo, adiga waajib kuguma ah. Qodobka labaadna waxa weyaan muxtaaj ila nikaax waa baahi baa ka muuqata xagga nikaaxa. Maalan shahwadiisa fara badanba oo maaragtay duq oo shahwo badan ka muuqata waay. Marka kaasoo kale bilaa khilaaf waa loo guurin hayaa. Waayahay, maxaa yeelay maalan maaragtay saad duqa uga ilaalisa ceeb iyo maaragtay dhib inuu ku yimaado waa inaad u guurisaa. Muxtaaja ila nikaax. Nikaax hadda waa wadcigii iyo galmadii iyo yuu u baahan yahay, waa duq maaragtayba ordahaya, kaa isaga waa in loo guuriyo, waa waajib. Ayib, maxaan maaragtay ku hubsanaynaa masalada meesha imaan karta waxaa weeyaan maalan see maaragtay ma dhaariya waxbaa looga baahan yahay. Waxaa la fiirini duqa maxaa ka muuqda, ma ka muuqdaan calaamadihii baahida reernimo maaragtay? Hadday ka muuqato oo ay u muuqato inuu yahay nin reer u baahan, bilaa yamiin baa la iska rumaysan hadalkiisa, yaa la rumaysanaya. Haddii laakiin calaamadahaasi aysan ka muuqanin, markaasaa laga yaaba in la hado maarata dhaari wax la gaadho.
Laakiin hadda adiga awowga iyo aabbaha oo kule reer baan rabaa, adna aad kari karto, waxaad u dhaarsata meesha maba yaalaba. Haddaad kari karto u guuri un waay. Wainamaa yajibu, wuxuu un waajibhayaa, goormu waajiba? Inamaadu aadaatu xasr waad garanaysaane. Icfaafu faaqid mahrin, meher mid waayey unbaa ilaalintiisa oo in cifadiisa la ilaaliyo ay waajibaysaa. Waa qodob koobaad. Laba, muxtaajin u baahan. Muxuu u baahan yahay? Ila nikaaxi, guurkii oy galmadiibuu u baahan yahay. Wayusadaqu, waana la rumaysanoo hadalkiisa waa la qaadan, idaa goortii daharat alxaaja, baahidu ay soo muuqato, ay duqiiba ka muuqato, bilaa yamiinin, dhaar la-aan. Wayaxrumu caleyhi, waxaa xaaraan ka duqa, wadu amati waladihi, ilmaha isagu dhalay gabadha addoonta uu leeyahay inuu wadiyo xaaraan bay ka tahay. Maxaa yeelay maaratay walmadhabuna wujuubu mahrin baa waajibaya, laa xaddin xad maya, laa xaddin xad maya. Ee fain axbala, hadduu uureeyo, falwaladu xurun waaye, nasiibun oo nasab leh. Fain kaanat, hadday tahay, mustawlidatan mustawladata alibni, wiilku kii uu ka ilmo dhashanaya haddayba tahayna, lam tasir, uma noqoto, mustawladatan mid laga ilmo mustawladat alab noqon mayso. Wailaa haddayna ahayn, faladharu annaha tasiiru, way noqon. Wa ana calayhi qiimatuhaa, cala alab qiimatuhaa, qiimatahaa dheh, qiimaheediiba maca mahrin, laa qiimata waladin maya fil asax. Wa nikaaxuhaa, masaladan maaragtay, wayaxrumu calayhi wanikaaxuhaana xaaraan bay ka tahay. Wanikaaxuhaa, wayaxrumu nikaaxuhaa wuxuu qoray miyaa jira? Anigu nikaaxu kali uu qoray, laakiin wayaxrumu nikaaxuhaa xaggaa hore raacsantahay iyadana. Wiilkaagii maalan gabdho addoommo uu isagu leeyahaba u joogaba, aabbuhu inuu yidhaahdo ilmahayga iyo xoolahiisaba anaa iska laho, midaan rabaan iska qabsan, ma bannaan tahay mise ma bannaano? Middaa waa qowlka madhabka ah, waxaa weeyaan inayna bannaanayn, ma bannaano, xaaraan bay ka tahay, xaaraan ayay ka tahay. Maxaa yeelay xaasna uma aha. Haddaad tirahda maxaa loogu diidi ilmihiisa iyo xoolihiisaba? Maxaa la xadiidka muxuu ahaa? Anta wamaaluka liabika, soo ma ahayn xadiidkaasi? Awa xageed geynaysaan haddii ay noqoto? Waxa weyaan meeshan waxaa yaalla horta ninkan zawjo uma aha oo uma nikaaxsano, waa qodob. Qodobka labaadna milkulyamiin uma aha, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, oo wiilkana iska leh, gabadha yaa iska leh? Wiilkana iska leh. Marka mar haddayna milkigiisiina ahayn, ilaa haweenka budcigooda labadan buu ku banaanaanaya, imaa in la nikaaxo oo la guuriyo, wa imaa in maaragtay milkilyamiin loogu tago, soo ma ahayn? Labada midna ma hayo duqu. Marka maaragtay gabadhii iskama xaasaysan karo addoonta ee ninkiis wiilkiis uu lahaa. Ayib, madhabku marka waxaa weeyaan hadduuba ku dhaco oo ismoodsiiye inay u bannaan tahay oo yidhaahdo anta wamaaluka liabiika uu daliishado, waxaa laleeyahay duqi meher horta iska bixi. Maaragtay meesha waa shubha, mogta shubhatu nikaax maalan maxaa ka dhalanaya? Meher, soo maaha? Shubhada ismoodsiiska ismoodsiisay, meher bixi horta, wiilka sii. Ila gabadha addoonta meherkeeda yaa iskale? Ninka iskale baa iskale, soo maa? Wiilkaaga horta meher ka bixi, meher maarata ku celi oo gabadhi meher ka bixi. Qodobka kale meesha imaanaya, duqan waa nin weyne oo maalan maaragtay ku dhacay arrin khaldane, xad ma ku waajibi mise kuma waajibayso? Xad kuma waajibayso. Idra lxuduuda maxaa la yidhi? Bishubahaad, waa shubha meesha ku jirto. Ninkan wuxuu islahaa waxay xalaal kuugu tahay anta wamaaluka liabiika iyo xalaal kuugu tahay, shubhadaasa meesha ka soo baxdayoo xad kuma waajibayso. Saasuu maaragtay yuu sheekhu ku yidhi. Mawduuca maaragtay gabadhaa xataa uu tegey mid oo wiilkiisa uu wadin jiray ha ahaato ama yan ahaanin, maxaa la shubhatulmilki, shubhatulmilki baa meesha ku jirta oo anta wamaaluka liabiika, xadiidkii Abi Daawuud uu warinhayay iyo Ibnu Maajah iyo inkastoo xadiidka culimmadu aysan isku raacsanayn macnihiisii sixadiisaba. Wayaxrumu calayhi, waxaa xaaraan ka ah, caleyhi damiirka xaggeed u celin? Cala alab ama jadki, waalidki. Wayaxrumu caleyhi cala alwaalidi, ama abba ha noqde ama awow ha noqdee, waxaa xaaraan ka ah wadu amati waladihi, ilmihiisa addoonta ay leeyihiin wadigeeda xaaraan ka ah. Walmadhabuna waxaa weeyaan wujuubu maharin, mahar baa waajibaya, laa xadin, xad ma waajibayso iyado. Faidin axbala, marka gabadhi addoonta ee wiilkiisa uu lahaaba u galmoodo, gabadhi waaba uurowdayba, Fain axbala, hadduu uureeyo, haa, falwaladu ilmuhu horta hore xurun, addoon ma noqon hayee, xor waay, nasiibun. Marka waxaa weeyaan, oo maxaa u daliila? Waxay lamid tahay oon soo maray jaariyata ajnabiyin bishubhatin hadduu ugu tago ilmaha muxuu noqonayay? Xor buu noqonayay, oo ninkii xaaskiisa moodayay baa iskale, soo ma? Laakiin maxaa lagu yeelanayay? Ilmaha qiimihiisa lagu yeelanayay. Cashirkeena horaan soo maray, ilmaha qiimihiisa lagu yeelanayay. Tan laakiin aabbaha waxba qiimo laguma yeelanayo. Maxaa yeele ilmo walaalkaa unbuu dhalay, ilmo walaalkaa unbuu dhalay, oo ilmo meel kaa aadaya ma ah kaa. Laakiin gabadhiisa addoontii laga dhalay, ilmo laga dhalo, ilmihii xor noqday, manfacaa ka fakatay kaa isaga, soo ma ahayn? Manfacadii ilmaha ka fakatay iyo addoonsigiisii. Marka laakiin tan way ka duwan tahay oo marka hore maada addoonsanteen walaalkaa. Fa in axbala, hadduu marka uureeyo duqii, falwaladu ilmuhu xurun waa xorkaasoo nasiibu nasab lo isagaa loogu abtirin. Fain kaanat marka haddana waa la kala qaaday iyadii, oo waxaa loo kala qaaday in wiilkiisa ay mustawlada u ahayd iyo inaysan u ahayn. Fain kaanat marka gabadha addoonta hadday tahay mustawladata alibni, wiilkiisu miduu ka ilmo dhashan jiray. Mustawladada wata ilmaha ku dhasha, gabadha addoonta sida xaaska intaa ugu tagta ilmaha ku dhasha mustawlada, umuwalad baa lahahdaa. Lam tasir ma noqonayso mustawladat alabi, aabbihii mustawlada uma noqonayso, umuwalad oo lilab ma noqonayso. Waa goorma? Waa haddii wiilkiisa ay mustawlado u ahayd. Wiilkiisa hadday mustawlado u ahayd, isaga mustawlado uma noqonayso. Waa fahanteen soo masalada hore? Wa ilaa haddayna wiilka ayna ahayn mid ilmo u dhasho oo addoon uu ka ilmo dhashada ayna ahayn, faladharu qowlka muuqashada badan ee xoog badan waxa weeyaan annaha iyadu tasiiru way noqonaysaa umu walad bay aabbihii u noqon. Aabbihii maxay u noqonaysaa? Umu walad bay u noqon, midii ilmo dhalaysay, addoontii ilmaha dhalaysay. Wa ana calayhi marka aabbaha dushiisana waxaa qiimataha gabadha qiimaheeda inuu bixiyo oo maca mahrin meherro uu ku daro. Qiimihii iyo meherkiiba iska dulqaad baa laleeyahay. Laa qiimata waladin, ilmo qiimihii lagama qaadayo fil asaxi, ilmi xor buu noqdee, isaga qiimihiisa lagama rabo, laakiin meher iyo waxaa laga rabaa qiimihii gabadha addoonta, labadaasaa laga rabaa. Qowlka asaxa ah waa qowlkaa weeyaan. Qowl kaloo kaa khilaafsan ayaa jira oo ka duwan. Qowlka labaad maarata waa ka duwan yahay sidaa, lakiin qowlka madhabku ma iskaga soconaynaaye lagama rabo, saasuu ku leeyahay. Wa ana caleyha, cala alab dushiisa waxaa qiimataha qiimata maarata amati addoonta qiimaheeda baa laga rabaa maca mahrin. Waaya sidii labadii shariikeynka ee gabadha addoonta ka dhexaysa hadduu midkood ka ilmo dhashado, kii kale maarata waa inuu wax ku celiyaa, ma ogtahay? Saas weeyaan. Laakiin qiimatulwalad waxba lagama rabo oo maarata sidii kii ajnabiga ahaa oo kale ma ah. Laa qiimata waladin fi lasax, maya, lagama rabo. Ayib, maxaa yeele waladkani ilmaha addoonta qeyb kamida wa waxaan islaanta addoonta juskeeda kasoo go'ay. Wa nikaaxuhaana xaaraan buu ka yahay, wayaxrumu nikaaxuhaa, inuu guursadana xaaraan buu ka yahay. Haddaan yaxrumada hore u noqono, nikaaxuhaa keli ruuxu u qorayna tii hore unbaad ku cadfi, oo xageed ku cadfaysaa? Waxaad ku cadfaysaa wayaxrumu nikaaxu, maxaan soo maraynay? Wayaxrumu calayhi wadu amati waladihi, soo maa? Taas hore haddii aad kuu soo celiyeyna, wayaxrumu waxaa xaaraana nikaaxuhaa, aabbihii maxaa xaaraan ka ah? Inuu guursado gabadha addoonta ee wiilkiisa ama gabadhiisu xaaraan bay ka tahay inuu guursadaa. Falow malaka, aabbihii hadduu mulkiyo zawjat, waxaan jeedaa falow malaka waladkii waay faacilku, falow malaka wiilkiibaaba mulkiyey, wuxuu mulkiyey zawjata waalidihi, aabbihii tii xaaska u ahayd, alladii kaasoo laa taxilu aynan xalaal u ahayn lahu isaga alamatu, lam yanfasakh nikaaxu, nikaaxi ma fasakh mahayo fil asax, asax maarata. Ayib, waalidkiisa maalan aabbihii baa gabadh addoona qabo xaas u ahayd, markaa uu guursan hayeyna way u banaanayd oo shuruudii baa laga helay aabbihii. Aabbihii oo qabaa gabadhii waxaa yeeshay wiilkiisii baa yeeshay. Xaaladan marka wiilku uu waxyeelanayana masalada idin suuraynaya aan idinka dhumin. Masalada suurada waxa weeyaan aabbaaba gabadh addoona qabay, wayna u banaanayd xilligaa uu guursanayo nikaaxa loogu xidhayo, shuruudii baa laga helaan soo maraynay. Ayib, gabadha addoonta isagoo qaba ayaa gabadha addoonta uu qabay aabbaha xaaska u ahayd yaa mulkiyoo yeeshay? Wiilkiibaa yeeshay.
Xaaladda marka uu mulkinayo wiilkuna, aabbaha wuxuu ku jiraa xaalo uu xoolo yeeshay oo gabadh addoona guurkeeda ayna u banaanayn, gabadh addoona guurkeeda ayna inay kusii banaanaata laga yaaba inuu sii jiro. Bilowga hore waxaan ku banaanayn yaa laga yaaba istidaamada maarata inuu jiritaanka sii jiro. Sidaas daraaddeed ayuusan nikaaxii fasakhmaynin asalka. Maxaa nikaaxa asalka waa inuu sugnaado, dawaam baa loogu talagalay. Dawaamkiina markaa wax maaragtay hadda waa daari waxaan yimid, daarigaa yimidna waxba ma koryeelayo. Falow malaka hadduu mulkiyo oo waladkiiba ama wiilkiiba wuxuu mulkiyey zawjata waalidihi, aabihii islaantii uu qabay addoontahayd buu mulkiyey. Ila islaan xora lama mulkiye, waxa laga hadlay waa islaan addoona. Alladii aabbahaasoo laa taxilu ayna xalaal u ahayn lahu isaga alamatu, addoon aynan xalaal u ahayn. Lam yanfasikh inikaaxu, nikaaxu ma fasakhmayo fil asax. Qowlka ka soo horjeedana fasakh buu leeyahay. Walaysa lahu nikaaxu amati mukaatabihi, walaysa lahu uma banaana sayidkii nikaaxu amati mukaatabihi, kii uu kitaabeeyey gabadha addoonta uu lahaa guurkeeda uma banaano. Mudaaf mudaaf ilay dib isugu macnee. Walaysa lahu uma banaano ninkii sayidkaa wax iska lahaa, maxaan u banaanayn? Nikaaxu amati mukaatabihi, kii uu kitaabeeyey uu yihi waxa haddaad bixiso xor baad noqon, gabadhii addoontaa isaga uu lahaa inuu guursado uma banaana. Waa fahanteen soo ma? Ayib, maxaa yeelay ninkan hadduu wixii iska bixin waayo, mukaatabku wixii hadduu bixin waayo, muxuu noqonayaa? Addoon buu noqonayaa, addoonnimada buu kusoo noqon. Maadaama uu weli addoon yahay ilaa uu wixii o dhan iska bixiyo, gabadha addoonta isagu uu mulkiyey adigoo sayidkiisa ma guursan kartaa mise ma guursan kartid? Ma guursan kartid, ma guursan. Waa intaa masaladu. Fa in malaka hadduu mulkiyo, taa cagsigeedaba midani, mukaatabun mid wax lagu qoraybaa wuxuu mulkiyey zawjata sayidihi, kii lahaa xaaskiisuu mulkiye oo wuuba gatay ee addoon tahayd. Infasakha nikaaxu fasakhma fil asax. Masalada hore waa isu cagsi. Ayib, nin baa tidhi hebelow intaa haddaad bixiso xor baa tahay, intaa keen. Shaqu aaday ninkii, markaa lacag buu shaqeeyo, adigana gabadh addoonaa baad qabtayba kugu nikaaxsanayd. Gabadha addoonta waxaa gaday, ila waan ma gaari doonaa, waaba iska banaantay gabadha addoonteed qabto kale wuu gadi karaa, kale wuu sii gadi karaa. Kii lahaa ee marka hore kuu guuriyaaba gadayba, gabadha xaaska ku ahayd waa la gaday. Yaa ka gatay? Mukaatabkaagii, kii aad adigu wax ku qortay ayaa ka gatay. Ayib, ma sii qabi mise ma sii qabaysid? Ma sii qabaysid. Maxaa yeelay milkigaaga ninkan hadduu addoonnimadii ku soo noqdo, isaga iyo xoolihiisaba yaa iska leh? Adaa iska leh, soo maa? Kolka gabadha addoonta, addoontaadana ma guursan kartid, shareecadu addoontaada ma guursan kartid. Marka nikaaxi meeshaa uu burburayaa. Waa fain malaka hadduu mulkiyo oo mukaatabun mid wax lagu qoray baa wuxuu mulkiyey zawjata sayidihi, sayidkiisa xaaskiisii buu mulkiyey. Infasakha nikaaxu fil asaxi, wuu fasakh maa. Faslun, fasalka marka waxaa weyaan maaragtay baab lkhiyaari walicfaafi wa nikaaxu alcabiid, soo ma ahayn? Nikaaxu addoommada guurkooda waa ka. Marka faslun, asayidu sayidkii biidnihi fii nikaaxi cabdihi, asayidu sayidkii biidnihi ogolaanshihiisa oo idme iyo fasaxiisa oo uu fasaxay. Muxuu fasaxay? Fii nikaaxi cabdihi, addoonkiisa nikaaxiisa uu fasaxay. Weli jawaabti maadan gaarin. Jawaabti waxa weyaan laa yadmanu ma damaanayo mahran, mahar ma damaanahayo, wa nafaqatan nafaqana ma damaano qaado fi ljadiid. Nin addoonood leedahay waxaa tihi guurso, fasax baa tahay, guurso, waxaa rabta guurso. Wuu guursaday. Fasaxaa aad siisay iyo idankaa aad siisay aad tihi kaca guurso, biilkiisii oo guurka guur biil baa ka dhashay, soo maa? Meher uu ka dhashaa, maadaa daamin ka ah? Maaday ku saarantahay oo damaan ka ah? Maya, adi idankaa unbaad bixisay. Ilan addoonku idan la-aan ma guursado, guurkiisu ma banaana. Muxuu ku guursadaa? Biidni sayidihi buu ku guursadaa, idanka adiga bixisay, laakiin biilkii iyo maarata meherkii adigu ma damaanaysid, waajib kuguma ah. Asayid sayidkii ninkii wax lahaa, addoonka lahaa, biidnihi, idni sayid, bisababi idnihi waay, Sayidkaa idankiisa sababtiisa uu wax idmay oo u idmay fii nikaaxi cabdihi, addoonkiisa nikaaxiisii, laa yadmanu, ma damaano qaadayo, mahran, meher iyo wanafaqatin fi ljadiidi. Qowl qadiim wuxuu leeyahay wuu iska dulqaadi. Waaya qowl jadiidku, qowl qadiim isagu wuxuu leeyahay sayidkaa labadaba lagu leeyahay, maxaa yeele isagaa u ogolaaday inuu guursado, xora ninkii ma aha, walidaalika marka horeba dushiisa weeyaan buu leeyahay. Wahumaa marka qowl jadiid baa ku soconahay, ogaada. Wahumaa marka meesha ka bilaab masaaisha tafriicaadki baa bilaabanaya. Masalada hore aad qabsanaysa waxaa weeyaan laa yadmanu mahran wa nafaqatan fi ljadiid, intaa isla socota qabso horta. Ayib, wuuba guursadayba marka addoonkii aad idanteed tiri kac guurso, yaa guursaday. Ayib, meher iyo biilba waa lagu yeelane, meherkiiyo biilkii yaa bixin, xaggee laga keeni marka haddaan qowl jadiid qabsano? Qowl qadiim yaa lagu lahaa? Sayidkaa lagu lahaa, soo maa? Laakiin qowl jadiid yaa lagu yeelan waayo, macnaa saas waay, qowl jadiid yaa lagu yeelan waayahay. Wahumaa markaa damiirka xaggeed u celi? Meherkii iyo nafaqadii fii kasbihi, addoonku wuxuu shaqaysto, fii kasbihi, addoonka shaqadiisa dhexdeeda ahaatay, bacda nikaaxi, intuu guursaday kabacdina uu shaqeeyey. Fuqahadu waxbay aada u kala reereebaan, caqliga culimmada aad buu maarata u shaqeynaya, u fiicnaa, caqligooda u weynaa. Waxaa yidhi naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafid. Markuu Ilaahay leeyahay, Ilahay wuxuu u diyaariyey raggii diintan ilaalin lahaa. Marka bal fiiri, wahumaa labadooduna fii kasbihi, wixii uu shaqeeyey baa lagu leeyahay. Haddayna bacda nikaax dhihin, maxaa meeshaa soo geli lahaa? Ya qabla nikaax xataa wixii uu shaqeeyey yaa la dhihi lahaa, sayidow keen, sayidow keen ayaa la dhihi lahaa qabla nikaax xataa wixii uu shaqeeyey. Ayib, laakiin hadda biil meherkii iyo biilka xaggee buu ka bixinaya addoonku? Wuxuu ka bixinayaa korontada xumaata iska da, maaragtay, xaggee buu ka bixinayaa? Intii gabadhan loo guuriyey kabacdi wixii uu shaqeeyey buu ka bixin. Ama intaan gabadhan loo guurin ka hor wixii uu shaqeeyey biil iyo meher ma kule ma u doonanayaa? Maya, markaa reerba ma lahayn, moogta reerba muusan lahayn. Waayahay, wahumaa labadoodii oo nafaqadii iyo meherkii fii kasbihi, addoonka kasabkiisa ay ku dhex jiraan oo bacda nikaaxi, nikaaxa ka bacda nikaaxi kasabkii dheh, kasabkii almuctaadi, muctaadka ahaa, laga caada yeeshay oo la yaqaanay. Oo muctaadka maxaa ka mid a? Mathalan sancadii gacanta laga qabanahayey, xirfadii, qoryo soo gurashadii, cawskii oo soo guro, kullaha waa kasab muctaada. Ninku inuu duurka aado, dhuxusha soo dubto, qoryaha soo guro oo cawskii soo guro oo maalan maaragtay gacanta wax ka qabto, xamaasho oo wax tolo oo gaari kaxeeyo, kullaha waa kasab muctaada. Wanaadiri horeyna waa usoo maray amhilada. Naadirkuna waa waxaan mar walba la helin, marmar iska yimaada, sida maalan waxyaalaha hibada iyo dhaxalka iyo kuwaasoo kale. Maxaan kusoo maraynay? Naadir. Inkastoo addoon uusan waxba dhaxalin, laakiin naadirka amhiladeeda kuwaasoo kale aan kusoo maray. Lakiin addoonka hadda wuxuu noqon karaa hibada. Addoon baa wax loo hibeeyey, waa kasab naadira. Addoon baa wax loo dardaarmay, ma kasab muctaada mase waa kasab naadira? Waa kasab naadira oo maarata qaaliban aan la arkin, sida qaalibka lama arko. Fain kaana hadduu yahay marka addoonkii maaduunan mid loo ogolaaday lahu isaga fii tijaara, ganacsiga waa loo ogolaado, ninkii Ilaah baa la yidhi ganacsi ka shaqee baa la yidhi. Waayahay, fa fii maa biyadihi, gacantiisa wixii ku jira oo min ribxin faa'iide ah. Waayahay, ribxigaas yaa maarata kasabkii u shaqeeyey ah oo uu ka bixinayaa, saas ku leh. Fain kaana addoonkii hadduu yahay ma'duunan loo mid loo ogolaaday lahu addoonka fii tijaaratin, ganacsigii baa loo ogolaaday, fa fii maa yadihi, maaragtay labadoodii waxay noqon hayaan wixii gacantiisa ku jira oo min ribxin ha laga bixin faa'iide ah, waa meherkii iyo biilkii. Wakadaa, kadaada waa masala khilaafiya. Wakadaa waxaa lamida ra'su maalina waa laga bixin fil asax, hadduusan wax kalaba haynin raas maalku biilanayaa, meherkiina ka bixin, saas ku leh. Waaya, fain lam yakun marka hadduusan ahaynba addoonkii muktasiban, mid wax shaqaysanayaba ma aha, shaqaba ma hayo, walaa maaduunan mid loo idmayna ma aha lahu isagii, nin xamaalo ma ah, tijaarana looma idmin, labadii midnaba ma hayo, fa fii dimatihi waa dimada iyo raqabadana waa kala laba, waa inagii wax badan soo maray. Dimada marka macnaha waxa markuu xoroba kabacdi baa loo qabsan hayaa, waa dayn lagu leeyahay oo ninkii maaragtay lahaana uu biridaahu ku siiyey oo Marka waxaa weeyaan isagaa dib loogu raacanayaa, saas waay. Fain lam yakun, hadduusan addoonkii ahayn, muktasiban mid wax shaqaysta, walaa maaduunan lahu iyo ama mid loo idmay tijaaradii, fa fii dimatihi, dimadiisa ayay maaragtay nafaqadii iyo maaragtay meherkii noqonayaan. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay cala sayidi, sayidka dushiisa waay. Waay shan waan iska boobsiin lahayn, wax hadda lahayaba ma ah, addoon lama haya. Walisayidi, mise fahamka muhima, walisayidi, sayidkiina waxaa u banaan oo sayidkii uu leeyahay almusaafiratu bihi. Wax yar sugle. Walisayidi, sayidkiina waxaa maaragtay u banaan almusaafaratu bihi, addoonkii inuu la safro, addoonkii reerka loo yeelay oo maaragtay reerka yeeshay, ninkii iska lahaa maxaa u banaan? Inuu yidhahdo hebel waan safrayaaye, intaan safarta ku jira adii khaadimteedana keen, oo islaantiisi ka kaxeeyaba. Waa mushkila addoonnimada mogta. Waaya, walisayidi, ilahay addoon nagama dhigo. Walisayidi, sayidkii waxaa u banaan almusaafara, inuu la safraa u banaan addoonkii, bihi addoonkii, oo wayafuutu listimtaacu, markaa istimtaac inuu meesha ku tago, istimtaacu islaantiisa ku raaxaysan lahaa. Wayafuutu, maxaa tegaya markaa? Alistimtaac, raaxaysiga xaaskiisu la raaxaysan lahaa baabi'i. Waidaa goortii lam yusaafir bihi, uusan la safrin, maarata xataa haddaan lala safrin waxaa loo kala qaadi, ilaan mogta bini aadamku marna habeen buu joogaa, marna muxuu joogaa? Maalin buu joogaa. Maalintii sayidkaa iskale, habeenkiina islaantaa iskale. Maalintii sayidkaa ku shaqaysta oo uu shaqeeya u adeegaa, habeenkiina xaaskiibuu la joogay, xaaskiisii loo guuriyey. Waidaa goortii lam yusaafir, uusan la safrin, bihi isaga uusan la safrinna, lazimahu, waxaa ku laazimaysa sayidka takhliyatu, inuu sii daayo, leylan habeenkii, lilistimtaaci uu sii daayo, oo wayastakhdimahu uu adeegsado, nahaaran maalintii, in takafala almahra wanafaqata. Laakiin hadduu yidhahdo meherkii iyo nafaqada anaa kaa bixino, wa ilaa maarata fayukhaliihi, faruu ka qaada habeen iyo maalinba, likasbihimaa, labadaas u soo shaqaysto. Waaya, lazimahu, sayidka waxaa ku laazimaysa takhliyatu, inuu sii daayo, faraha ka qaado, leylan habeenkii, lilistimtaac, la noolaansho si uula noolaado xaaskiisii addoonku, oo wayastakhdimuhu uu adeegsado nahaaran maalinta. Habeen maalin iskuma darsanayo sayidku. Habeenkii gabadhaa loo sii dayn, la noolow gabadhaadii xaaskaagi, maalintii sayidkaaga u adeeg. Laakiin maxaa shardi markuu sayidka u adeegayo maalintii? Waxaa shardi ah sayidku inuu meel dhigo biilkii ninkan iyo reerkiisi iyo meherkii lagu lahaa, labadaba inuu meel dhigaa. Inta kafale sayidku hadduu kafaalo qaado, muxuu kafaalo qaaday? Almahra iyo wanafaqata, biilki. Wa ilaa hadduusan meher iyo biil kafaalo qaadin, fa yukhaliihi, faruhu ka qaadaa. Maxaa faraha looga qaadaya, loo sii daynaya maalintii? Likasbihimaa, labadaas uu soo shaqeeyo. Wain istakdamahu, hadduu adeegsado oo bilaa takafulin, waayahay maarata muu waxa waa xaalo kaloo dhalan karta mogta. Xaaladii hore maxay ahayd? War habeenkii gabadha ha loo daayaale, maalintiina sayidka ha u adeego. Sayidku hadduu bixinayo biilkii iyo hadduu bixinayo meherkii, sayidki wuxuu yihi biil bixin mahayo, meherna bixin mahayo, kafaalo meesha ma taalo. Ninkiina reer buu ku nikaaxay, isagaa u idma u ogolaado, yihi guurso. Waaya, sayidu labadaa iskuma helaysid baa laleeyahay, laba midun dooro: inaad ujratu mithil bixiso, maalin walba wixii uu ku shaqayn lahaa aada bixiso, ma ahee inaad maaragtay meher iyo nafaqo aad labadaa kolba kii yar. Haddaan idhaahno maalintii waxa gacanta lagaga shaqeeyaa yar, taasaa la siin. Haddaan idhaahno meher iyo nafaqaa yarna, maxaan siinaynaa? Meher iyo kolba labadaa kii yar waa la isbarbar dhigahayaa, saas kuusoo wadaa. Wain istakdamahu, hadduu adeegsado sayidkiiba, huwa addoonkiibuu adeegsaday oo bilaa takafulin, isagoo waxba u kafaalo qaadin, laazima, waxaa ku laazima huwa sayidka, maxaa ku laazimaya? Alaqalu, midka yar. Oo ka yar muxuu noqonayaa? Min ujrati mithlin, ujrati mithlin, kan oo kale waxa uu qaatee mushaar uu u qaato, iyo wa kulli lmahri wanafaqati, iyo wa min kulli lmahri, meherkii dhammaantii, iyo wanafaqati, nafaqadii oo dhan, labadaas oo isku dhinaca, meherkii iyo nafaqadii oo isku dhinaca, iyo ujratu mithli oo dhinaca, labadaa kolba kii yar buu bixiyaa. Masaladaas waadix ma ah? Labadaa kolba kii yar buu bixiya. Hadday nafaqa ujratu mithli ay yar tahayna, mushaarka bishii iska bixini.
Haddii ay maaragtay nafaqada iyo meherku ay yar yihiinna, muxuu iska bixinayaa sayidku? Meherkii nafaqada kolba ki yar buu bixinhayaa. Lazimahu sayidka waxaa ku laazima alaqalu midka yar oo min ujrati mithlin, ujrada isagoo kale uu ku shaqeeyo, iyo wa kuli lmahri wanafaqati, nafaqa iyo meher dhammaantooda wada socda, kolba ki yar waa. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay yalzamuhu lmahru iyo wanafaqa. Qiilku isagoo dhexdaba ma dhigin, ka daaya khiyaarka oo ninkan maadaama isagu ninkii ku shaqaysanaya maalintii, habeenkiina de aan la shaqaynin oo xaaskii uu la joogahayo, ha bixiyo meherkiiyo biilka kan ha iska bixiyo, sayidku ha bixiyo. Ee walow nakaxa addoonkii hadduu guursado faasida, nikaax faasid uu guursaday, loomaba idminba, faasidku uu saas ku noqon karaa. Waayahay, ama waar si kaleuba faasid ku noqdo, shuruud nikaaxa wax laga waayay. Walow nakaxa hadduu guursado addoonkii faasida, nikaax faasida, wawadica gabadhiina waa u tego, waa u kalmooday, famahru milin baa laga rabaa oo fii dimati addoonka dimadiisa ah. Waay, isagaa markuu xoroba loo qabsan. Wa fii qowlin qowl wuxuu leeyahy fii raqabatihi, qoortiisay saaran tahay. Horaan kitaabulbeyc ugu soo maray dimi iyo raqaba waxa udhexeeya. Dimada waxaa weeyaan waa la iska sugaya intu ka xoroobayo. Raqabana maxaa nidhi? Waa la gadayaa, isagaa laga dulqaadaya, haddaa laga dulqaadaya. Waaya, famahru milin baa laga rabaa oo fii dimatihi dayn ahaan loogu leeyahay. Wa fii qowlin qowle wuxuu leeyahay fii raqabati, qoortiisa saaranta waa in loo gadaa. Waidaa goortii zawaja uu guriye amatahu, marka gabadha addoonta taa waxay ninkiiba ahaa mogtahay, addoon uu ninkii lahaabuu u guuriyey. Tanna waxaa wey gabadh addoonood leedahay baad nin kale u guurisay, ya ninkii adiguna dhinac baad kala leedahay. Waa ka marka. Waidaa goortii zawaja uu guuriyo amatahu addoontiisa hadduu guuriyo, istakhdamahaa wuu adeegsadaa nahaaran, wasallamahaa gacantuu ka geliyaa, wuu u dhibaa lizawji ninkiina leylan, habeenkiina nin bay xaas u tahay, maalintiina nin kale shaqaalo u tahay, wakiilahaa waa. Meesha maxaa laga cararayaa? Maadaama gabadhii laga guursaday ninkii laba manfaco ayaan laga dhuminin ninkii gabadha iska lahaa. Labada manfaco maxay noqonayaan? Milkilyamiintii uu ku wadin lahaa, ku jimaaci lahaa, meesha ka baxday, waa qodob, ama ka ilmo dhashan lahaa. Qodobka labaad oo maarata meesha ka bixi rabana waa maxay? Waa istikhdaamkii, adeegsigii iyo shaqaalanimadii. Marka labadii ha laysugu darin, ha la qaybsado manfacadii oo ninkana habeenkii gabadha hala jooga qabee loo nikaaxay, kana maalintii ha u adeegto, guriga ha uga shaqayso, maadaama inuu u galmoodo ay xaaraan ka noqotay oo ninkan xaaskii ay noqotay. Waa intaa. Wadaa goortii zawaja sayidku uu guuriyo amatu gabadhiisa addoonta uu guuriyo, istakhdamahaa wuxuu ku shaqaystaa nahaaran maalintii, wasallamahaa wuuna u dhiibaa oo gabadhii wuxuu u dhiibaa lizawji leylan, habeenkii buu dhiibayaa. Walaa nafaqata marka hadday xaaladdu sidaa noqotay, walaa nafaqata islaan lagula haysto ila biil mugta kugumaba lehe. Walaa nafaqata nafaqana ma aha cala zawji, zawjka dushiisa ma aha xiina idin fil asax. Maaragtay gabadha ama igu soo wada wareeji habeeni maalin isii oo biilkeeda iska bixiyo, ama adigu biilka bixi. Waa waayahay. Ee walow akhlaa hadduu maarata u baneeyo oo fii daarihi gurigiisiibuu beytan guri uga baneeyey, daartiisii weyneed intaas qolka ahayd iyo hal qol ka siiyo, wuxuu yihi qolkan soo dega labadiinuba, gabadhii addoontii ninkii u guuriyey wuxuu qolkan soo dega. Oo waqaala uu yidhaha sayidkii lizawji wuxuu ku yidhi takhlu waad kula khaali noqono bihaa iyada gabadhii fiihi beytkanaad ku qabi, khaalada waxaa laga meeshanaad ku qabaysaa. Lam yalzamhu fil asax, wax mani iyo daba socdo galladaysi sidaadaba inaad qaato waa laga fiican yahay moogtaha. Marka maarata muru'ada iyo xishoodkaa diidaya, gabadhii addoonta waana kuu guuriyey, gurigaygana ku qab, waabaad ka xishoon soo maa, igu wareeji inaad tiraahdo aad guri la aado, aad guri la aado. Walidaalika gabadhayda guurso, haddana gurigayga maarata qayb kamid qolkan soo deg, waa laga quruxsan yahay soo ma? Haddaa iska yeesha aday kuu taallaa, laakiin maarata maxaa laga quruxsan yahay? Gabadhii soddonka iyo soddonda inaad la agdegto oo gurigii la dhex degtaba, daarta weyne dhowrka qol ah, kiradii wixiina la waa lagaa bixin, waa laga fiican yahay. Waayahay, la madax banaano. Walow akhlaa hadduu maarata meel khaali la noqdo, meel cidlaa uu u baneeyo dheh. Walow akhlaa hadduu u khaali yeelo, u baneeyo fii daarihi daartiisii weyneyd intaasoo guri ahayd bu beytan, daarta hadda waa guri weyn intaasoo qol ah, beytkuna hadda qol baa laga rabaa. Beytkan hadda maxaa laga rabaa? Qol, qurfa, qurfa qolkii baa laga rabaa. Beytan qol buu u baneeyey oo fii daarihi ku dhex yaala. Wa qaala wuxuuna ku yidhi sayidkii, way qaalada faacilkeedu, lizawji zawjkii oo gabadha addoonta u guriy, wuxuu ku yidhi takhlu waad ku qabaysaa bihaa iyadii fiihi beytkan aad ku dhex qabi ood kula khaali noqoni. Lam yalzam kuma laazimto huwa zawjkii ah fil asaxi, kuma laazimayso inuu ajiibo arrintaa. Waayahay, mushkilada kale ay leedahay addoonnimada waata. Weli sayidi sayidkiina waxaa u banaan asafaru inuu la safra bihaa iyadii, Inuu la safro oo yidhahdo gabadhan kama maarmo, meel heblaan u socdaa, inay wax iisii karkariso oo guriga iisii hagaajiso oo maaragta ii adeegto, maaragtay yaan uga baahanay, waa u bannaan tahay. Weli zawjina markaa maxaa u bannaan? Suxbatuha. Walidaalika waa inaga nili ninka xorta ah gabadh addoon inuu guursado maxay ka tahay? Gabadh addoon inuu guursado xaaraan bay ka tahay, ilaa shuruud in la helo mooye, shuruud mooyeen, ila wax lagu geli kara ma aha moogta. Weli zawji, zawjkiina waxaa u bannaan suxbatuha inuu raaco oo isna habeenkii u qabo, maalintiina ay ninkaa u shaqayso. Walmadhabu, qowlka madhabka waxaa weeyaan ana sayida, sayidka, low qatalaha hadduu dilaba gabadhiis addoonteeda, ninkii u qabay buuba dilayba, kow ka siiyey, aw amase qatalad iyada disho, nafsahaa bay dishay qabla dukhuulin, saqada mahruha uu dhici. Gabadh addoonood leedahay nin ku meheris, adaa dilay, meher ma ku leedahay ninkaa mise kuma lihid? Kuma lihid, ilaa adaaba dilee, manfacada adaa meesha ka saaray. Ayib, laakiin kolkaadan meherka kulahayn waa goorma? Qabla dukhuul waa intaadan u galmoonin, intaan loo galmoonin. Ayib, ama iyadaa isdishay, qabla dukhuul bay isdishay, iyadana meherka u dhacahaya, laakiin bacda dukhuul hadduu yahay meherka waa la isku leeyahay, saas waa. Walmadhabu, qowlka madhabka waxa weyaan ana sayida, sayidka, low qatalaha gabadha addoonta hadduu dilo, aw qatalad nafsa, ama iyada nafseeda disho, qabla dukhuulin, intaa galmo horteed baa isdishay ama la dilay, qabla dukhuulin, taasi waayahay waxay ku tacalluqaysaa xagga hore. Waayahay, qabla qatalahaa qabla dukhuul aw qatalat nafsahaa qabla dukhuul, labadaba u taala. Waayahay, saqada mahruhaa, meherkeedii baa dhaca, nikaaxii baa meesha go'ay, qabla dukhuul buu ku go'ay oo ruuxii lahaa baana sababta iska lahaa, mustaxiqii meherkan iska lahaabaa sababta iska lahaa. Hadday iyadu lahaydna iyadaa isdishay, hadduu sayidku lahaana yaa dilay meherka, hadduu lahaana isagaa dilay. Marka sababta meherka uu ku dhacay isagaa keenay, soo ma meher meesha ma yaalo. Wa ana alxurata, gabadha xorta ah, waayahay, idaa low qatalad hadday disho nafsaha, nafta nin baa naag xoro qabo way isdishay, aw amase qatala waxaa dilay alamata, gabadha addoonteed, ajnabiyu, nin kaloon sayidkeedii ahayn baa dilay, aw maatad, ama way iska dhimatay, falaa meher ma dhacahayo, kamaa low halakataa, sida iyagoo dhintay oo kale weeye, bacda dukhuulin. Tan waxa weeyaan gabadh xora ayaa nin lagu nikaaxay oo iyadoon looba geynin yii isdishay. Ayib, maxaa yeelan? Nisfulmahar bay yeelan. Ayib, ama meehee gabadhii addoonta ahayd ayaa waxaa dilay ajnebi, nin kale, sayidkeedii ma dilin, iyaduna isma dilin, ama wayba iska dhimatayba, ama way iska dhimatayba. Ayib, meherkaa ma dhacaya mise ma dhacahayo? Ma dhacahayo. Waayahay, saas waa maarata, waa la isku leeyahay meherkan kale. Taa hore maarata qabla dukhuul buu ahaa, kana waxa weeyaan bacda dukhuul. Ya bacda dukhuul waxba ma, maxaa yeele meherka wixii lagu mudanay waaba dhacayba moogta. Ninkan islaantii wuu u galmooday ama gabadha addoonta wuu u galmooday, marka taasoo kale la xugun tahay. Walidaalika nin baa gabadh lagu nikaaxay, iyagoon weligood ba is arkin, nikaaxna uu dhacay, yuu dhintay. Dhaxalkiisa wax maku leedahay mise kuma laha? Ya way ku leedahay, meherkeediina way leedahay oo kaamil ah, dhaxalkiisiina waxbay ku leedahay, dhaxalkiisiina waxbay ku leedahay. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum baa ku ayadana ku taala, adiguna dhaxalkeeda waxbaad ku leedahay, ayaduna dhaxalkaaga waxbay ku leedahay, sawaan kaana qabla dukhuul aw bacda dukhuul, ilan zawaajka waa la helay, saasoo kale weeyaan ba kule. Wa ana alxurata, gabadha xarta, low qatala hadday disho nafsaha amay dishay, aw amase qatala waxaa dilay alaamata, gabadha addoonta, ajnabiyun baa dilay, aw maatad, ama way iska dhimatay, falaa meherku ma dhacahayo. Oo maxay la mid tahay oo looga qiyaas qaadan? Kamaa low halakataa, hadday iska halaagsamaan oo dhintaan bay la mid tahay oo bacda dukhuulin, fainahu laa yasqudu bilaa khilaaf, bacda dukhuul laa yasqudu bilaa khilaaf. Walow baaca, marka hadduu gadaba, waa inagii soo marayno, addoontii la mulkiyo nin kale qabay oo siday ku imaanaya waad. Marka walow baaca hadduu gadaba, sayidku wuxuu gaday musawajatan, gabadh addoon oo guuriyey buu sii gaday, falmahru, meherkii gabadha addoonta yaa iskale? Lilbaaci baa iskale, baacica iskale. Xalo xadiidka waayahay, addoon ninkii gada maalkiisii iyo maaragtay ninkii gaday baa iskale iyo dharkiisii baa iskale. Ninka gatay nacfigiisii marka dambe gacantiisa mushtariga markuu gacantiisa soo goluu leeyahay, laakiin wixii hore ee mushtari ka horreeyey baayica iskale, baayica iskale, soo ma? Falow baaca, walow baaca hadduu gado musawajatan, gabadh la qabo ayuu gaday, falmahru, meherkeeda yaa iskale?
Lilbaaci, kii gadaba iskale. Fain ulliqad, haddii la furo, qabla dukhuuli baa la furay, fa nisfuhu lahu, isagaa iskale qabla dukhuul. Gabadh ba maaragtay yuu gaday iyadoo mehersan, haddana iyadoo loo galmoonin baa la furay. Marka maxay yeelan lahayd? Kul mahar miyay yeelan mise nisfulmahar bay yeelan lahayd? Nisfulmahar bay yeelan lahayd, soo maaha? Nisfulmahar buu haddana qaadanaya, meher kulliga ma helahayo. Maxaa yeelay wuxuu meherka kulligii ku dhalanayay lama gaadhin oo dukhuulkii ah. Fain uliqad, gabadha addoonta haddii la furo, qabla dukhuuli baa la furay, intaan loo galmoonin ka hor, fa nisfuhu, nisfu lmahr lahu, lilbaaci bay u sugnaatay. Walow zawaja, hadduu guuriyo, amatahu buu guuriyo, bicabdihi, addoonkiisii buu u guuriyey, lam yajib mahrun, meher ma waajibay meesha. Laba isagu leeyahay isu guuriyey, meherka yaa kolka horeba qaadan lahaa? Ya sayidkaa qaadan lahaa, soo maa? Sayidkaa qaadan lahaa. Gabadhan addoonta meherkeeda sayidkaa qaadan lahaa, kana isagaa le, tana isagaa le. Marka labadii uu lahaan buu isku daray, khalaas. Marka meesha wax meheroo waajibay ma jiro. Walow zawaja, hadduu guuriye, amatahu, addoontiisii buu guuriyey, bicabdihi buu u guuriyey, lam yajib, maaragtay ma waajibo, mahrun, meher ma waajibayo. Maxaa yeelay sayidku maaragtay addoonkiisa meher kuma yeelan hayo, meher kuma yeelan, kuma waajibahayo, saasuu ku leeyahay. Kitaabu sadaaq wax kaga darra insha Allah. Waqtigaan bilowna weli mayna gaarin baan malayn, daqiiqada yar baa inoo dhiman mise waan gaadhnay? 3 daqiiqa keli ma gaadhay waqtigaan bilowna. Mar kitaab sadaaq marka galabta inoo ahda insha Allah. Casha ha haye maafuuntiga dhimale, laakiin waa waqtigaa naga dhamaaday. Haye, insha Allah.